Waar meesha shaahun baa lagu cabaaniyo VIP deena haddaad aragto ciidaa seexta garoonka Somalilaneed caasimadda ku yaala. Habeenkii saddexaad oo xalay ahaa roob weyn oo raxmaddii Ilaahay baa maashaysay Hargeysa.
Waan gartay.
Raxmaddii markii ay daaday, garoonka qorshaba malaba, garoonka isbuulin buu isu bedelayba, dooxii Hargeysuu noqdayba. Waa garoonkii dhammaa ee caasimaddu lahayd. Waa caasimadii dhameydii Somaliland. Iminka dalka Gadar oo kale waxaa jira garoomo la laabay. Madaxweynaheenu waa kii tegey Gadar. Garoomadii la laabay oo koonteynaraabaa lasoo qaadi karayaayo, meelaheena badanaan iyo hawdadkan beeraha laga dhigtay laga dhigi karaya.
Waan gartay.
Caadi loogu rakibi karaya, garoon gebigiisuba isgelgelaya.
Intaasaa markaa la qaban karin.
Intaasaa la qaban karay. Salaada iidda in lagu tukadaan u qalminayo imika sidii garoonku niyo goormaa la dhigay rooga? Waa in deg deg rooga looga bedela, waa in shan garoon caasimadda laga dhisa. Saddexdiiba meeshan miyaa lagu kala qadeeyaa? Waanu fahmiba weyne niyow.
Ilaanti badawda halkan waa telefishinka caalamiga MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi kooban aynu ku eegi doono xaaladaha ciyaaraha Somaliland, iyadoo kulamadii shalay loo ballansanaa ay baaqdeen. Roob lixaadle ayaa ka daayay magaalada Hargeysa, garoonkuna wuxuu isu bedelay meel biyo fadhiisina. 30 sano kadib, shacabka Somaliland iyo dadka ciyaaraha jecel waxay isweydiinayaan maxaa ku dhacay Hargeysa Stadium. Waa garoonka ugu weyn marka la joogo dalka, kulamada ugu waaweyn ee gobolada iyo tartamada ugu waaweyna meesha way ka dhacaan. Dadka qaar waxay isweydiinayaan mahagrasho ayaa jirta? Aawey wasaaradii shaqadan lahayd? Xiriirka kubadda cagta Somaliland, inkastuu isagu maamulo kubadda, haddana maxaa uga qorshaysan kulamadan baaqanaya? Caraba wuxuu ka mid yahay falanqeeyaasha gudaha iyo dabadaba. Falanqeeya waxaan ku eegi doonaa bal dhibaatooyinka haysta shacabka iyo dhalinyarada ciyaara kubadda oo garoomadu ay ka baaqanayaan markay xaalad kasta oo roobi timaado. Ma loo diyaar garoobi karaa se muxuu garoonku hadda ku dambeeya? Caraba, soo dhawow. Wareegii 13aad ayaa la ciyaaray. Maxaa ka dhacay Hargeysa Stadium shalay Jimcihii?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ni horta shalay toole, horta marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa MMTV, TV-ga weyna caalamiga. Waxa weeye aniyow ciyaarihii Somaliland xidhiir cusub baa la doortay. Xidhiirkii cusbaaniyow horta dee marka aynu xaqiiqda taabanayno, saddex ciyaarood markay qabteen, wareegaa sagaal ciyaarood baa baaqi ahaa. Saddex markay qabteen, cabasho badan baa hortimi. Garsoorkii iyo ciyaartooygii oo la yidhi way kala koreen, ama noo soo baxdayba inaan update badan jirin oon la qaangaadhin. Ciladaa waanu ka jawaabayna bay dhaheen. Tababar bay macallimiintii loo furay degdega xawla alcaalam, xawla Somaliland oo dhan, iyo macallimiintii iyo garsoorkii baa loo furay. Ciyaarihii koobaad baa la bilaabay. Silwalo professional la soo kordhiyo, goolka dabadiisu silwalo ayuu daba istaagay. Walow niyow silwalayaashii xata alaana go-aankii gudaha amba ragla tujisaaga rikoodhaha inuu ninkan la daba istaajiyey qabtay ahayd. Calan labada calan, calanba mid baa u dhow, halka aan calanka u dhoweyna ninkii kalaa daba taagan. Inuu sheega iyadoo ay ahayd qalad la sheegayay, weli muu sheegin oo uu qabtay silwala afraad oo goolka daba taagan uu qabtay, weli ma hayno. Laakiin waa faaro, inuu qabto diyaar baa loo yahay. Intaa markaan kaga tago, ciyaarihii markii laba habeen ay dhaceen, habeenkii saddexaad oo xalay ahaa roob weyn oo raxmaddii Ilaahay baa maashaysay Hargeysa.
Waan gartay.
Raxmaddii markii ay daaday, garoonka qorshaba malaba, garoonka isbuulin buu isu bedelayba, dooxii Hargeysuu noqdayba. Waa garoonkii dhammaa ee caasimaddu lahayd. Waa caasimadii dhameydii Somaliland.
Waa caasimadii-
34 sanay jirtaa. Dowladda Wadajir iyo Waxqabad waxay dooratay wasiir ku-xigeen professionala stadiumka isagoo yar kusoo ciyaaray, aada loo garanayo.
Wasiir xataa.
Lagu xidhay.
Wasiir xataa.
Wasiir.
Wasiir buuxa.
Wasiir buuxa oo kubadda ciyaaraya.
Oo kubadda ciyaaraya, dhalinyara.
Agaasime guud. Saddexdiiba meeshan miyaa lagu kala qadeeyaa? Waanu fahmiba weyne niyow. Garoonku wuu duusan yahay. Alaana waxaanu isnaa meelaha qaar haddaad fadhiisato, ninkii weynaa kubad buu ku dhintaa lagu odhan doona, halkuu masaajid Ilaahay ku dhiman lahaa dee iyo xajka.
Maxaad uga jeedaa meelaha qaar?
Waxaan uga jeedaa meesha duntay inta kale la socotaa way raaci kartaa. Oo dee waa gidaar yaroo la saaray marka horeba. Gidaarkaasi dee markuu dumay, garoonka iyadoon lagu ciyaarin buu dumay. Dee imanka iyadoo lagu ciyaarayo ba la buuxiyey oo habeen jimcaha tay oo lagu nasanayo, laydha lagu qaadanayo, hadduu dumo ka waran? Laambadaa qaar baa baktiisan. Habeen dhaweyd mid baa sii baktiday haddana. 15 mirir bay ciyaar socotaa taagnay. Sidaa koobkii miisi aynu daawanayna Gadar lagu kala qaaday ayaa 13 mirir oo daayac lagu daro, la laambad baa baktiisnayd. Wax inaga soconaya maha xawla alcaalam. 34 tano markaad jirteed, shirkad caalamiya marka intaa yar ay dhisis tiraahdo, amba nin caalamiyo xayeysiis qaatay aad ku tiraahdo, nin ku xayeysiis samgaastaadan meesha amba waxaaga oo dhex marsa amba samteeshaada amba idaacadahaaga garoonka rooga ka bedelaa tiraa.
Ama idaacadahaaga. Laga samayn
Wasiirkii dhammaabaaba xanaaqaya in meesha haystay baaba ka odhanaya.
Ee wasaaradda soo maray.
Ee wasaaradda soo maray amba haystay.
Aan xataa kan ahayn ee wasiir kasta.
Wasiir kasta ayaa odhanaya, maxaa iigu jiraba, sidee layga wax qadaba bata? War 34 sanaa dhalinyartii la odhanayaa garoon hebel waa la cuno, waa la qaataa lagu odhanaya.
Waayo, kii guud ee stadionka hadda miyaanu baloodhaysanaa imika? Sidana si maaha. Uu dunsanyey inanka baye qabkiisa isagoo milyan qaato ku jabayaa markuu roob yari da'o waa shaadan.
Maxay ka dhigan tahay?
Laakiin wuu ku raagay.
Maxay ka dhigan tahay, Carabi?
De waxay ka dhigan tahay doog yar oo China oo ganacsiga koowaad, ganacsadaha koowaad soo qaadi karayo, uu soo saari karayo container yaroo xayeysiis intaa inamada uga dhigi karaayo ayaa laga bedeli karayo. Dooga ka baxay Ilaahayaa kuu keenaya.
Waan gartay.
Waxaa lagu odhanayaa qaranka dhidabada u adkeeya qarankii Somaliland. Markaa qaranka aan garoon yar lahayn, iminka dalka Gadar oo kale waxaa jira garoomo la laabay. Madaxweynaheenu waa kii tegey Gadar. Garoomadii la laabay oo containeraabaa lasoo qaadi karayaayo meelaheena badanaan iyo hawdadkan beeraha laga dhigtay laga dhigi karaya.
Waan gartay.
Caadi loogu rakibi karaya, garoon gebigiisuba isgelgelaya.
Intaasaa markaa la qaban karin.
Intaasaa la qaban karay. Inay maanta wadankii afar garoon oo caalamiya caasimaddu yeelatay ahayd. Boorama waad ogtay, inamada ugu laacibsani Booramay ka imaada.
Waa ku Hargeysa imanaya.
Waa kuwa Hargeysa ka ciyaaraya. 3 sano inan Boorami kubad muu laadin.
Waa ceeb. Yay ceeb ku tahay?
Berbere markii laisla tegayna waa la ashaatay.
Yay ceeb ku tahay?
Waxay ku tahay Boorame oo dhan waa ta koobaade.
Ceeb yay ku tahay?
Ta labaad wasaaraddan iyo waxaan halkay gaadhaa iyo xidhiirkan waa xidhiir dhan oo bilaa miisaaniyada shaqaynaya. Marka waxaynu arkaynaa waxaa, walaal.
Carabay, maxay ka dhigan tahay? Dadka qaar waxay leeyihiin Hargeysa inay hal garoon yeelato umay baahnayn, saddex iyo afar iyo shan. Hargeysa waxaan ognahay inta ku nool inay dad gaadhayaan 2 milyan gaadhayaan, haddana garoonkiiba la hagaajin laayahay, Carabay, oo nooca ah oo tiyada ciyaartoyda noocaa tahay oo layrarka noocaa yihiin. Yaa mas-uuliyaddan qaadaya? Yaa u baahan in la qabto? Madaxweynahan soo magacaabaya wasiirka muxuu madaxweyne ma gaarsiisanta dhibtan horta, Carabay, haddaad tiraahdo madax
Waar meesha shaahun baa lagu cabaaniyo. VIP deena haddaad aragto ayadaa seexta garoonka Somalilaneed caasimadda ku yaala ee maanta haddii koobkii gobolada la bilaabo amba koobkii ii sheeg liiga la kala qaaday Oo ay madaxdu inoo tumanayso, wallahi bartay fadhiisanayaan tatacajab.
Ay madaxda inoo tumanayso doonto.
Wallahi magaca Ilaahay mish macquul, waa tacajabaysaa iyo dadkani siday u noolyihiin baad odhanaysaa. In hum kal ancaami bal hum adallu sabiila baaba ku qabanaysa aayaddii Ilaahay yidhi. Yacni waxay ahayd in dadku meelay ku nastaan, layrkaa inoo baxaya, amniga aynu haysano in laga faa'iidaystay ganacsatada wadanka. Kubaddiiba lama fahamsanaas odhanaysa, kubaddii in maxay ahayday caadigee lagu raaxaysanayba horta Somaliland.
Dadka qaar, Carab, waxay leeyihin madaxda soo magacaabaysa xataa ma oga wasaaraddan awoodday leedahay inay dhalinyarada hayso.
Wasaaraddan inay BT ee taba kala garan mayno, in lagu shaaheeyo in kale aanan kala garanayn, si alla yaala si ay taba garan mayno, waxa ka shaqaysaba garan mayno, wax la qabta garan mayno. Sa haddana lagu odhanaya koobkii dhagoolayaasha la qabanaya. Maxaa dhagoolayaala? Kuwii indhaha qabay iyo kuwii caadiga ahaa ee dhagaa qabay baa niyow siday u ciyaarayaan iyo duruuftay ku sugeen Ilaahay ayaa kuu keenaya. Sunbaa kolba kamarad iyo xaysiis lagula imanaya.
Carabay, xalku muxuu yahay?
Xalku inaadir wuxuu yahay in gacmaha la isqabto. Madaxweynuhu dee ma cagala mana in dhaleeyo garoonka inuu yimaado wey, garoonka bal inuu yimaado wey. Salaada iidda waa lagu tukadaay, bal salaada iidda oo quraata garoonka in loo qurxiyaba weye. Salaada iidda in loo qurxiyo garoonka weye duunsan.
Xataa uma qalmo inuu salaadiida lagu tukado.
Salaada iidda in lagu tukadaan u qalminayo imika siduu garoonku niyo goormaa la dhigay rooga? Waa in deg deg rooga looga bedela, waa in shan garoon caasimadda laga dhisa. Dowladda wadajir iyo waxqabad waxaan u dooranay inay meel walba dhaqaajiso, umaanaan dooran in faloog la duubaniyo.
Soo ceeb kumaha marka?
Waa ceeb weyno dowladda ciro dul fadhida wey.
Aad baa umahadsan tahay. Intaas ayaan daawadeel kusoo gabagabeynayaa waraysi kooban aynu ku eegaynay xaaladaha ciyaaraha Somaliland, iyadoo 48-kii saaca ugu dambeeyey aan ciyaara Somaliland ka dhicin, maadaama magaalada Hargeysa roobab laxaadle ay ka daayeen. Garoomada ayaa istaagay, dhammaan ciyaarihii socdana way istaageen. Dadka qaar waxay isweydiinayaan in 30 sano kadib shacabka Somaliland iyo dhalinyarada ciyaaraha jecel ay arkayaan hal roob haddii doo in magaalada Hargeysa garoonkeeda caasimadda oo ah kan ugu weyni aan lagu ciyaari karayn. Eedaasi dadka qaar waxay leeyihiin waxale maamulka, dadka qaar waxay leeyihiin waxale madaxda ugu sarreysa, balse wararku waxay intaa ku darayaan in dhammaan ciyaaraha Somaliland mararka qaarkood markaad eegto ay ku dhow yihiin in gebi ahaanba aanay horsocod jirin, taasoo keenaysa in gebi ahaanba Somaliland iyo ciyaaraheedu ay noqdaan sanadba sanad ka dambeeya. Caraba qaybigala ahaa, aad baa umahadsan tahay, Carabo.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareejiya ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.